Iqbaal annaasi ilayh, cilmiga oola jeedi maysid una baran maysid iqbaal annaasi, dadka inay ku soo qaabilaan, wadaadiyoo la soo dhawaynayo, shaha loo shubaayo, sheekh hebelow laleeyahay oo la dabadiidan baad aragtay. Adna waxaa tidhi hawshaan waa inaad wax ka hesho, saa wax looma barto, way iska iman doontaa, degdegaasi lama rabo. Karaamo rabbi iyo waxaa weeye Ilaahay bushradiisi weeye, tilka bushra caajil mu'min weeye, caajilu bushra almu'min weeye, way iman doontaa, ha degdegin. Xumbadu ayadaa soo dhiciye, miidda ha ka leexadhi, ujeedda ha ka dhigani, wixii rabbi kugu fadliyay nicmahana ka xamdi. Wayanbagii lilmutacallimi, ardayga waxaa kaloo u habboonoo laga rabaa anlaa yajlisa inuusan fadhin, aadaabti weeye, qariiban meel ku dhow min ustaadihi sheekhiisi cinda qiraa'ati darsi, darsiga marka la bixinayo, bikayri daruuratin, culays la'aan, haddaan dhib jirin sheekha iyo adugu gaab yar ka fogow, neeftaada iyo adiga xuruuftaadii kala yar durug, dhididkaadii kala yar durug, ha caburinin weeye. Aadaabtii akhlaaqa taa keenaysa. Markii Jibriil oo iska dhigaya arday waxba nabiga u dhowaaday ee uu nabiga soo kuuriyey, markay saxaabadu qoonsadeen, nabiga ka durug baa la u kaadi, nabigaa daayi. Yani waa in aadaabtu waxay keenaysaa aad ka durugto ustaadka oodan sanka ka gelin. Haddaan markaa dee cidhiidhi jiro meesha dadka aysan qaadayn, wadaadkiiba soo dhowaada yidhaahdo, miiska hoosta laga soo wada galo, markaa culays ma laha. Xaala naadira weeye, laa yuqaasu calayha. Anlaa yajlis inuusan fadhiisanin baa habboon qariiban min ustaadihi, sheekhiisi meel ku dhow, cinda qiraa'ati darsi, darsi cashirka marka la bixinayo, bikayri daruuratin, dhib la'aan. Bal yanbaqii waxaa habboon an yakuuna baynahu wa bayna ustaadihi qadra alqaws, qadru lqaws, wax dhan qaanso qadarkeed. Qaansana de waa mitir ama mitir iyo badh bay noqotaa, ama 2 mitirna wayba gaadhaa mararka qaarkood. Wayajibu waxaa waajiba an yanwiya almutacalimu, sheekhi baa laga soo hadlay inay waajib tahay ummadda inuu Ilaahay dartii wax u baro, ajir doonid iyo ixtisaab laga rabo, niyada uu hagaaji. Ardayguna meeqaan iyo magaca adeeshu inuu wax u barto mee, waa in cilmigaani aad naftaada ku anfacdi, Ilahina kaga cabsato uu baranayo. An yanwiya almutacalimu bitaxsiili ilcilmi, cilmiga barashadiisa ardaygu inuu u niyeysto kana wado ogana jeedo ridaa Allahi tacaala, Ilahay raalligelintiisa, iyo wadaar alaakhirata, iyo daarta dambe aakharo inuu ku badbaado, naar kaga badbaado, jannana uu ka helo. Wa isaalat aljahli can nafsihi, iyo jahliga inuu ka sii qaado oo jahliga uu ka saaro can nafsi naftiisa, wa can saa'iri aljuhaal, iyo inta kale aqoon daran oo ka saaro jahliga. Naftiisa buu anfacaya, jahliga buu naftiisa ka saaraya, ummadda kalena waxbuu barayaayo jahliga buu ka saaraya. Iyo wa ixyaa addiini, diinta noolaynteeda waa inuu u qasdo. Wa ibqaa'a alislaami, iyo islaamku inuu sii jiro, oo islaamka wuxuu ku sii jiri karaa in la barto oo ummadda lasii baro. Haddii kale indiraas baa dhici, indiraas baa dhici, aqoontii baa yaraan, culimmadii baa yaraan. Idan cilmiga hadduu culimmadu yaraato, cilmigii baa yaraan. Marka inaad barato ood sii barto waxaa ku jira tiirka islaamka sii jiridiisi. Fa ina baqaa'a alislaami, islaamka baaqigiisu iyo joogidiisu waxay ku xidhan tahay bilcilmi, ay bitacallumi watacliim. Cilmigu waa un labadaa dee, barasho iyo barid. Wayanwi bihi, wuxuuna oola niyoonayaa barashada cilmiga ashukra calaa nicmati alcaqli. Ilaahay caqli buu ku siiyey, waa nicmo iyo abaalka laguu galay midka ugu weyn ee rabbi kuu galay, in adiga bahaa'imta iyo xayawaanaadka laydinkala saaray oo lagu siiyey nicmatulcaqli, garaad iyo garasho. Caqligaasaana cilmiga lagu bartaa oo lagu duubaa, wax lagu qabsadaa, in laga shukriyuu rabaa. Ayib, wayanwiya bihi, wuxuu oola niyoonayaa cilmigii ashukra, ka mahadnaqid uu ka mahadnaqo addoonku calaa nicmati alcaqli, nicmadii caqliga, iyo wasixata albadani, iyo fayoobida jidhka rabbi ku siiye, jidhkan fayooba rabbi ku siiye iyo caqligan ku siiye. Nicmada ka abaalgudkeedu waxaa ka mid ah in shaqadii loogu talagalay lagu qabto, aad wax ku barato, inaad wax ku barata loogu talagalay. Maxaa caqliga laguu siiyey? Inaad cilmi iyo macrifo Ilaahay iyo diin ku weelayso, jidhkan fayowna aad hawsh u kaalmaysato hawsha ayada. Haddaad ku qaban weydo hawsheedii, jasaar baa tahay wey. Walaa yanwi bihi iqbaal annaasi ilayh, cilmiga oola jeedi maysid una baran maysid iqbaal annaasi, dadka inay ku soo qaabilaan, wadaadiyoo la soo dhawaynayo, shaha loo shubaayo, sheekh hebelow laleeyahay oo la dabadiidan baad aragtay. Adna waxaa tidhi hawshaan waa inaad wax ka hesho, saa wax looma barto, way iska iman doontaa, degdegaasi lama rabo. Karaamo rabbi iyo waxaa weeye Ilaahay bushradiisi weeye, tilka bushra caajil mu'min weeye, Caajilu bushra almu'min weeye, waa iman doontaa, ha degdegin. Xumbadu ayadaa soo dhiciye, miidda ha ka leexadhin, ujeedda ha ka dhiganin, wixii Rabbi kugu fadliyay nicmahana ka xamdi. Iyo cafwan, wastijlaaba mataaci dunya, iyo adduunyada birbirkeeda soo jiididkiisa, inaad adduunya ku hesho xoogo mushaara, xoogo dhaqaalo ah, xoogo carab dhaqa, umuuro jidin ka daa. Ilaahay dartii wax u baro, adduunyadaa iska imanayse. Iyo walikraama cinda sultaani wagayri, yuusan u niyoonin boqorku inuu ku karaameeyo, ku xurmeeyo, kursiga culummada la yidhaahdo lagu geeyo, ama dad kaleba ay ku xurmeeyeen, tujaarta inta magac ay ku xurmeeyeen, hawshaa ka baxa. Wa qaala Xamaad ibn Abi Sulaymaan raxmat ullahi tacala, wuxuu uhi, ustaadu Abi Xaniifa ahaa raximah allahu tacaala: man talaba alcilma lilmacaad, ninka cilmiga u barta lilmacaadi, aakharo darteed u barta, cilmiga ninka u barta aakharo, Ilaahay aad ugu dhowaatid, dhibna aad ka badbaadid u barta, faaza, wuxuu ku guulaystaa oo helaa bifadlin dheeraadoo min arashaadi, hanuun ka mid ah. Yacni wuu hanuunaa weeye, hanuun iyo khayr buu la kulmaa ninka asaga. Fayaa likhusraani taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi, waxaa aad iyo aad u khasaaray, fayaa likhusraani taalibiihi, cilmiga kuwa u doonaya khasaaradoodii baan la yaabanahayba, linayli fadlin, xoogow dheerada aad gaadhid oo min alcibaadi, addoomaha xoogo mushaara aad ka heshid. Sheekhu wuxuu yidhi: allaahuma idaa talaba aljaaha, inaad magaca iyo sharafta u raadinaysaba mooyee, lilamri bilmacruuf, waxaad rabtaa ummaddii nimaan magac iyo meeqaan lahayn oon duub weyn xidhan oon masaajidda ka khudbaynin oon ummadda tujinin oon fadhiga looga kicin waxba ka dhagaysan maayaan. War aduu markaad wax noo sheegayso, ma sheekh baa tahay baa lagu dhihi, ma sheekh baa tahay dee nafta kuu keentay oo masaladii baan lagaa dhagaysay inaad sheekh noqoto mooyeen. Dadka khayrka saad u fartood, wanaagga lagaaga qaato, wax baro oo darajo meeqaan cilmi gaadh, iyadu taa dhib mala. Maxaa yeele marka ayada laftirkeeda waxay tahay waa lidaari alaakhira, lilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inaad wax u barato waa min addiin, waa min alaakhira wey. Iyo wanahyi can ilmunkar inaad u baranaysa mooyeen, wa tanfiidi alxaqi, iyo xaqa fulintiisa, iyo wa iczaaz alcilmi, cilmiga in la sharfo, la qadaro, la qiimeeyo, wa ixyaa'i diini, diinta in la nooleeyo, laa linafsihi, naftiisa inuu magac ku helo haduusan u baranayn oo diinta ugu danaynayo, qasadkaasi marka ma diidahayo wey. Yacni waa maqsuud aan diidaynin ikhlaaskii iyo qasdigii wanaagsana aan diidaynin wey. Waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah. Yacni Ilaahay dartu u bara macnaheedu ma aha aakhara bes ah baan oola jeeda. Yacni maqaasidii shareecada ay rabtay ee la hirgelinayay inaad barato, inaad hirgeliso, inaad u barato, waa min alqasdi alxasan, waa min alniyati alxasana.